Bariya Galbeed isugu iman karaynin. Waxaan qiyaasayaa inaynu malaha qaybun ka nahay, haddaynaan kaba yarayn inta halkan timid. Waayo shaqadeennaan suurto gelinaynin baynaynu mar qura meel isugu nimaadno, oo shaqadeenna aba socdaal baynu naho, waynu soconnaa, marka mar qura isma wada taagi karaynaba. Marka intaad ka soo qayb gashay, inta kale aan ka soo qayb gelinay waqtiguu saamixi waayey shaqada awgeed, dhammaantiin aad baan idinku mahad celin, idin soo salaamayaa. Shirkan sida ogtiin waa shir sanadla ah oo sanad kasta aynu qabanno dabayaaqada bisha December, si ujeeddadii aynu u qabanayna ay noqoto sanadka aynu soo shaqaynaynay oo hawl badan iyo juhdi badan aynu gelinay, goolkii ama hadafkii aynu lahayn iyo shaqadii aynu soo qabannay, maxaa aynu gaadhnay, maxaa inoo qabsoomin, maxay inoogu qabsoomi waayeen, runtii inaynu wax iska nidhaahno. Sida oo kale in aynu waxa weeyaan sanad dhanbaa shaqaaluhu waxaa laga yaabaa inay isku wada iman, isbarasho iyo isdhexgal shaqaalaha cusub ee mar walba kusoo biiraya shirkadda iyo shaqaalihii hore ay fursad u noqoto oo ay isbartaan oo isdhexgal u yimaado, inay fursad u noqoto maamulka shirkadda oo mar qura ay suurtagal ayna ahayn sanadlaheenna marka laga tago in mar shaqaale intan leeg meel laisugu keeno oo wixii fariin iyo waxa weeyaan shaqadayna ah runtii la is idhaahdo, ayaduna fursad aad u wanaagsan ah.
Caawa waxaan fariin uga dirayaa dhammaan shaqaalaha oo aan leeyahay waa inaynu sanadka 2020-ka shirkaddeennu noqota, haddii Ilaahay idhaahdo, shirkad gaadha dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, innaguna aynu noqonno niman qaar sidaynu u dhannahay sanadkaa sanadkiisa shahaado sharaf wada qaata inaynu noqonno ayaan jecelahay, maamul ilaa qofka u hooseeya.
Waa shaqaale weynihii shirkadda Bariya Galbeed. Runtii farxad bay noo tahay wada qaybsigan iyo isxogoraysigan. Taasi waxay tilmaam u tahay oo ay calaamad u tahay inay shirkadda Bariya Galbeed ay tahay waxa weeyaan hal jismi oo waxa weeyaan doonaysa inay bulshadeeda gaadhsiiso waxa weeyaan adeeg hufan.
Waxaynu u mahadnaqanaa maamulkii shirkadda inoo aasaasay, inteennaasoo dhammi inaynu isu nimaadno sabab u noqday, Maxamuud Nuur Ducaale, inaynu u mahadnaqno waa marka koowaad.
Shaqaalaha waa inay u fiirsadaan adeega macmiilka oo dadka si fiican usoo raaligeliyaan. Just inta kale waxaan ka codsan lahaa shaqaalahana inay shirkadda markasta ay iyagu iska soo qaadaan shirkadda inay leeyihiin oo ay lahaanshiya dareemaan, just inaan shaqaale dareemin, waayo haddaad lahaanshiya dareentid wax kasta oo carqalada ku hortaagan waad ilaawaysaa, laakiin haddaad shaqaale isku haysatid adigu ood ismaamulku is eegtid, mushkil cadiim weeyaan.
Run ahaantii shirkadda Bariya Galbeed waxaan ku ogahay maamul iyo shaqaale karti badan, yaqaano shaqada loo dirtay sida loo guto iyo sida qofka macmiilka ah loola dhaqmo. Waxaan se rajaynayaa 2020-ka oo ay hal habeen inaga xigo in ay noqon doonto shirkad wax cusub ku soo kordhin doonta geyigan aynu ku nool nahay Somaliland.
Cabdilaahi wuxuu yidhaahday geel jire, geelana waa wada jiraa waana kala jiraa. Halkani waxay ii muuqataa inaan wada jirno un, kalama jirayno, waayo sirtii iyo tababarkii iyo waa idila qaybsanaysaanoo way tusaysaan dee si ay isugu xidhan tihiin iyo sidii meelihii wax laga hagaajin lahaa. Marka geel waan wada jiraynaa, waan wada soconnaa, kalama soconno.
Waxaan Ilaahay inooga baryayaa Bariya Galbeed aynu wada leenahay oo qof kastaaba qalbigiisa ay ugu jirto oo uu ku xisaabtamo oo uu ku seexdo oo uu ku soo tooso. Anigana maadaama madaxii aan ahay shirkadda, waxaad iiga fadhiyaysaan ma doonayo hebel halkuu imika joogo inuu joogo. Runtii hebel halka uu iminka joogo inuu joogo dooni maayo. Waxaan doonayaa in hebel halka uu iminka joogo uu ka ahaado nin leh ama owner, waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo shirkadda. Qofku inuu wax ku yeesho oo uu lahaado oo uu qaybta ugu muhiimsan ka ahaado shirkadda. Halka inuu socona waa halka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo runtii farxadii ah fikirkan iyo shaqadan odaygeena Maxamuud Nuur Ducaale, oo runtii Ilaahay ku soo riday inuu fikirkan waddanka keeno. Qurba joog buu ahaa, dabaddu ka shaqaysanayay, Anu waxaan garta, waxaan xasuustaa isagoo baylooda oo diyaaradaha runtii barta Canada ayaan xasuustaa, laakiin intuu Ilaahay maskaxdiisa ku soo rido halkan noo keenay, ra'yigii ku soo dhacay waa inaga caawa, maasha Allah, dee halkaasay quruxda inoogu tahay. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaahdaa Bariya Galbeed waa hooyada shirkadaha. Waaqac baynu arki doonaa sanadka dambe. Waxaan rajaynayaa in iyagoo inaga baranaya wax inay halkan noo wada joogi doonaan. Aad iyo aad baad wada mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa guul insha Allah 2020-ga. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa Bariya Galbeed aynu wada leenahay oo qof kastaaba qalbigiisa ay ugu jirto oo ku xisaabtamo oo ku seexdo oo ku soo tooso. Anigana maadaama madaxii aan ahay shirkadda, waxaad iiga fadhiyaysaan ma doonayo hebel halkuu imika joogo inuu joogo. Runtii hebel halka uu imika joogo inuu joogo dooni maayo. Waxaan doonayaa in hebel halka uu imika joogo uu ka ahaado nin leh ama owner waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo shirkadda ah. Qofku inuu wax ku yeesho oo uu lahaado oo uu qaybta ugu muhiimsan ka ahaado shirkadda. Halkan u socno waa halka.